Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada jabhadda TPLF oo la wareegay magaalo istiraatiiji ah oo ku taala gobolka Amxaarada. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa halkaasi ku sugnaa, balse dagaal culus ayay la galeen jabhadda TPLF oo gebi ahaanba ka saartay ciidamada Itoobiya oo halkaasi ku sugnaa. Warbixin iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Halkee ayay ku dambeeyaan wadahadallada u dhexeeya ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya? Weli dagaalo ayaa dalkaasi ka soconaya, wadahadalkuna Koonfur Afrika ayuu yahay mid markaasi ku joogsaday. Waan idinla wadaagi doonaa maxaa sababay in wadahadallada labada dhinac ay socdaan, dagaalana ay ka jiraan weli dalkaasi Itoobiya. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal qodobadaas iyo hadba wuxuu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya ayaa waxay bilowdeen 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay weerar culus ku qaadeen gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay fariisimo waaweyn ku lahaayeen, islamarkaana ay ka arriminayeen jabhadda TPLF, kadib markii jabhadda TPLF lagu eedeeyey in ciidamo daacad u ah ee weerar ku qaadeen, islamarkaana ay la wareegeen saldhig galbeedka gobolkaasi ay ku lahaayeen ciidamada federaalka ee Itoobiya. Dagaalka oo markiisii ugu horreysay ka bilowday gobolka Tigrey ayaa haatan waxa uu yahay mid gobolkaasi kasii gudbay, islamarkaana kusii faafaya qeybaha ugu waaweyn ee dalkaasi Itoobiya oo ay ka mid yihiin Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale gobolka Oromiya oo dowladda Itoobiya markaasi duqeymo dhanka cirka ah ay haatan ka wado. Waxaana lasoo warinayaa in jabhadda TPLF ay saacadihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqo xoogan halkaasi ka sameynaysay waa qaybo ka mid a gobolka Amxaarada ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ee Eritrea iyo sidoo kale kuwa Itoobiya. Magaalooyin waaweyn ayay la wareegeen ciidamada markaasi jabhadda TPLF oo horey ugu sugnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya oo kaashanaya maleeshiyada Faano iyo sidoo kale ciidamo kasoo jeeda dalkaasi Eritrea. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen magaalada taariikhiga ah ee la yidhaahdo DC oo ku taala gobolkaasi Amxaarada, taasoo ay horey u sugnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya, kuwa Eritrea iyo sidoo kale maleeshiyada Faano ee kasoo jeeda gobolkaasi Amxaarada. Waxayna magaaladan xuduud la leedahay gobolada Tigrey iyo sidoo kale gobolka Amxaarada. Ciidamada Tigreega ayaa waxay qabsadeen magaalada istiraatiijiga ah ee DC la yidhaahdo ee gobolka Amxaarada, taasoo xuduud la leh gobolka Tigrey, sida markaasi uu sheegay afhayeen u hadlay fallaagada iyo weliba dadka deegaanka. Ciidamada TPLF ayaa qabsaday magaalada istiraatiijiga ah ee Dessie ee gobolka Amxaarada oo xuduud markaasi la leh magaalada markaasi la yidhaahdo Makalla ee gobolka Tigrey. Dadka deegaanka ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in ciidamada dowladdu ay dib uga gurteen magaalada kadib dagaalo xoogan oo ciidamada markaasi TPLF ay ku soo qaadeen halkaasi. 2-dii subaxnimo ee Jimcihii askarta Itoobiya ayaa bilaabay inay dib uga gurtaan aagga, ayuu yidhi Amir oo degan Dessie oo diiday in magaciisa markaasi la sheego. Kataaju Reedha oo afhayeenka kooxda TPLF ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in isaga oo ku sugan meel aan la shaacin in dagaalyahanada Tigrey ay ka soo xireen ciidamada dowladda Dessie, markaasi ayna ku wajahan yihiin magaalada Kombolcha la yidhaahdo. Wuxuu intaa ku daray in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen askar fara badan oo Etoobiyaan ah, sidoo kalena ay jiraan kuwo markaasi ay dhammeeyeen oo dagaalka ay ku dileen. Waxa uu tilmaamay in markaasi aysan dhankiisa khasaare soo gaarin, maadaama dagaalka uu sheegay inay ayagu qaadeen, islamarkaana ay iska difaacayeen weerarada kale ee dhanka ciidamada Itoobiya kaga imaanaya. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan sheegashada jabhadda TPLF ee ah inay la wareegtay magaalada Dessie, sidoo kalena ay dileen ciidamo fara badan, kuwa noolna ay gacanta kaga hayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Qabsashada Dessie ayaa faa'iido istiraatiiji ah u noqon doonta dagaalyahanada Tigreega ee kasoo horjeeda ciidamada dowladda dhexe ee isku dayaya inay ka saaraan dhulka Amxaarada. Magaaladan weyn ayaa 385 kilomitir u jirta caasimada Itoobiya ee Addis Ababa, waana koonfurta ugu fog ee Amxaarada. Waxaana lasoo warinayaa In ciidamada jabhadda TPLF ay suuragal u noqon karto inay weeraro markaasi ka geystaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in qaybo ka mid ah magaalada Dessie la yidhaahdo ay haatan yihiin kuwo markaasi ay ka soconayaan dabaaldegyo, maadaama dadka ku sugan ay sheegeen inay aada u dhibaateeyeen ciidamada dowladda Itoobiya, maleeshiyada Faano iyo sidoo kale ciidamadii hore ugu sugnaa ee Eritrea oo halkaas markii dambe laga saaray. Dadka deegaanka Dessie ayaa waxayna sheegeen in haatan markaasi ay wajahayaan dhibaato markaasi xoogan, taasoo uga imaanaysa dhinaca ciidamada dowladda Itoobiya oo sheegay haddii aysan ka bixin magaalada in ay gebi ahaanba magaalada ku gubi doonaan, weeraro dhanka cirka iyo sidoo kale dhulka ahna markaasi ay ka fulin doonaan magaalada. Dadka deegaanka oo banaanbax kusoo dhaweeyey ciidamada TPLF ayaa waxa ay sheegeen in aad markaasi usoo dhaweynayaan, islamarkaana aysan wax cabsi ah ka qabin in magaalada ay dib ugu soo laabtaan ciidamadii huwanta ah ee Itoobiya ay horkacaysay. Waxaana dadkan la arkayay ayagoo markaasi sawiro la gelaya ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamo kale oo kasoo jeeda gobolka Canfarta iyo ciidamo qayb ka ah markaasi Amxaarada oo iyagu markaasi qayb ka ahaa dagaalada lagula wareegay magaalada istiraatiiji ah ee Dessie. Sidoo kale ciidamada jabhadda TPLF ayaa lasoo warinayaa inay haatan ku sugan yihiin qaybo kamid a magaalada Kombolcha oo iyaduna ka mid a magaalooyinka istiraatiijiga ee ku yaala gobolkaasi Amxaarada. Labadan magaalo ayaa horey waxaa loo sheegay inay lahaayeen gobolka Tigrey ay ka mid ahayd, islamarkaana ay dowladda Itoobiya kusoo dartay gobolka Amxaarada. Waxaana markaasi arrintan ay keentay in haatan dagaallo culus ay magaalooyinkaasi ka dhacaan oo haatan TPLF lasoo warinayo inay ayadu gacanta ku hayso, islamarkaana ay uga adkaatay ciidamadii huwanta ah ee halkaasi ku sugnaa. Waan arki doonaa daawadayaal wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordho dagaalada ka socda dalka Itoobiyana waan idiin soo gudbin doonaa. Halka aad naga daawanaysaana saaxiibayaal waa Muuqaalka TV. Dhinaca kale haddii aynu eegna markaan wadahadalada ka soconaya dalkaasi Koonfur Afrika ee u dhexeeya jabhadda TPLF iyo sidoo kale madaxda dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ay dib u bilowdeen wadahadaladu kadib saacado kooban oo ay joogsadeen. Ergeyga Midowga Afrika ee Geeska Afrika Olusegun Obasanjo oo qayb ka ah wadahadalada ayaa waxa uu sheegay in la isku afgartay dhowr shuruudood oo ay soo bandhigteen ciidamada jabhadda TPLF, taasoo markii dambe saaciday in wadahadaladu ay dib u bilowdaan. Dowladda Maraykanka ah ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso wadahadalada labada dhinac, inkastoo Itoobiya ay Maraykanka ku eedeysay inay ka mid tahay dowladaha cuuryaaminaya iskuna dayaya in wadahadaladu ay noqdaan kuwo markaasi aan midho dhalin. Walow dowladda Maraykanka wasiirkeeda arrimaha dibadda Antony Blinken uu sheegay in markaasi ay aada u soo dhaweynayaan wadahadalada u socda jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, waxa uuna sheegay inay tani noqon doonto dhammaadka dagaaladii sababay dhimashooyinka iyo dhaawacyada iyo sidoo kale dad fara badan in ay ku barakacaan. Waxaa Antony Blinken oo intaa ku daray in markaasi ay aada u soo dhaweynayaan in dhibaatooyinka xoogan laga dulqaado dadka ku nool gobolka Tigrey iyo guud ahaan dalka Itoobiya oo ay saameynta xoogan ku yeesheen dagaalada muddada 24-ka bilood ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Antony Blinken oo la rumaysan yahay inuu aada uga soo horjeedo dowladda dalkaasi Itoobiya, laakiin iska dhigaya diblomaasi dhexdhexaad ah, ayaa waxaa markaasi haatan u muuqdaa mid soo dhaweynaya dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo dhibaatooyinka markaasi ka taagan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waan arki doonaa daawadayaal wixii warar iyo warbixino ay halkan kusoo kordha dagaaladaasina waan idinla wadaagi doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay saaxib oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.